Aysan ku jirin Jubbaland iyo Puntland, laakiin ay ku jiraan maamul goboleedyada kale. Waxaa muuqata in Qoorqoor iyo Lafta Gareen shaki weyn oo siyaasadeed ay qabaan, shakigaas oo ah haddii madaxweynuhu uu ogolaaday doorasho dadban in maamul goboleedyada ay aadi karaan, iyagu inaysan jirin sabab ay bilaa sharci u fadhiyaan, in doorasho iyaga la egna ay qabsan karaan oo ay dib ugu soo bixi karaan. Waxyaabaha kale ee halkan ka taagan waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin dad annaga cadow nagu ah siyaasad ahaan ayaad soo dhowaysatay, waana wax aan la aqbali karin in madaxweynuhu uu dhabarka naga toogto. Sida annaga aan kaaga ilaalinay in cadowgaaga ay noo soo dhowaadaan, adiguna waa inaad isaga ilaalisaa cadowga siyaasadeed dadka nala ah ee agtaada jooga. Waaya, Lafta Gareen waxa uu aad uga caraysan yahay in la soo dhoweeyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madal magaalada Muqdisho ka dhisan oo mucaarad ah oo looga soo horjeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa labadan odayba ay ku jiraan. Waxaa mamnuuc ka ah inay tagaan Baydhaba, Baraawe iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed ay maamulaan raggan mucaaradka ah. Marka raggan waxaa loo keenay ee la leeyahay in Lafta Gareen lagu bedelo, in Aadan Madoobe lagu bedelo. Madaxweyne Lafta Gareen oo shaxda fahmay ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax la aqbali kara inaysan ahayn waxa uu ku dhaqaaqay madaxweynaha, xisbigiisana uu ka bixi doono, madaxweynuhuna uu doorasho deg deg ah qabsan doono. Waa Lafta Gareen. Dhinaca Qoorqoor isaguna doodtaa aan ka fogeyn ayuu la yimid, wuxuuna aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu u diyaarinayo xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug ee laba shaqsi midkood, ama Liibaan Shuluq ama inta kale marka la fiiriyo Mahad Maxamed Salaad. Haddaba waxa uu ku baraarugsan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii doorasho uusan hadda qaban in doorasho dowladda ay garwadeen ka tahay oo isaga kursiga uu ku weyn karo hadhow ay imaan karto. Waana xaalad kale oo culus oo ilaaya hadda aan lahaynin xal rasmi ah oo jira. Waxaa la sheegay kulamo magaalada Muqdisho inay ku yeelan doonaan labadan mas-uul iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynuhu uu isku dayi doono in uu qanciyo xubnahan labada maamul goboleed ah ee wada shaqaynta la leh. Marka loo fiiriyo madaxweynaha, horaanna halkan waan ka tabinay, labo mid ayay u noqonaysaa: ama inuu isku dhiibo madasha samata bixinta, ama inuu gacanta ku sii haysto saddexda maamul goboleed ee madaxweynaha la shaqeeya oo hadda uu kusoo biiray maamulka Waqooyi Bari oo afar ku noqonaya. Haddaba daawadayaal, xiisadan siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay kala kulmayso Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay la mid tahay xiisad siyaasadeed oo horay uu u wajahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Islamarkaana Farmaajo culays badan ayaa soo fuulay dhinaca Jubbaland iyo dhinaca Puntland ayuuna ka soo fuulay, isaga oo kalsooni badan ka haystay saddexda maamul goboleed ee maanta la shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii gacantiisa aysan ku jirin labadii maamul ee Farmaajo la dagaalamay, isaga xataa shalay la dagaalamay, sidoo kalena laba maamul oo kale uu waayo, culayska hadda saaran madaxweynaha culays ka badan in uu wajihi doono ayaa la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin siyaasadda inuu ka qaangaaray la aaminsan yahay, hase ahaatee kooxda ku hareeraysan hadba ay farta ugu fiiqaan waddada uu siyaasadda mararka qaar markay cakiran tahay u mari karo, waxaa la aaminsan yahay in ay ku xirnaan doonto sida uu uga dabaasho siyaasaddan adag ee madaxweynaha kusoo wajahan. Haddii ay fashilmaan shirarka uu la qaadan doono Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisii siyaasadda ee uu dejiyey halis ayay ku jiraan. Haddii labadan madaxweyne ay goostaan inay isaga baxaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkana kaba sii daran, oo waa xaalad kale oo adag oo madaxweynuhu uu wajihi karo. Haddaba xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug il gaar ah ayay ku hayaan waxaa dhex mari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, madasha samata bixinta Soomaaliyeed maanta waa ay hadleen, war saxaafadeed qodobo badan ay ku jiraanna waa ay soo saareen. Madasha waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah xaaladda waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka halka uu ku wado, muddo kororsi inuu raadinayo, Inuu shacabkii dhulka ka qaadayo, dhulkii dowladda uu sii iibinayo ay ku eedeeyeen iyo arrimo kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay waxa uu yidhi: marnaba ma ogolaanayna wax la yidhaahdo muddo kororsi uu ku dhaqaaqo madaxweynaha Soomaaliya. 15-ka bisha May 2026-ka ayaana muddoxileedkiisu ay ku eg tahay. Ka horna lagama aqbalayo madaxweynaha in go'aan nooca oo kale ah uu qaato oo uu muddo kororsi madaxweynuhu cagaha la galo.
Hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo wakhtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Wakhti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa. In laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga, layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo wakhtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay 4-tii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, wakhtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa ee dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalbanaya in muddoxileedka dowladda federaalka Soomaaliya uu noqdo muddoxileedka saxda ah oo aan dib loo dhaafi karin. Dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo arkaa inay yihiin dhaqdhaqaaqyo madaxweynaha Jamhuuriyadda macquul ka dhigi karta in sanad, 2 sano iyo ka badan.